Wararka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada dhaca bariga Shabeellaha Dhexe, ayaa la soo warinayaa in saaka ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay howlgallo ka wadaan deegaano hoos yimaada degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa soo bilowday aroortii hore saake, haatanna ka socda deegaano hoos yimaada degmada Masjid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ayaa lagu soo qabqabtay xubno ka tirsanaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, haatanna weli uu ka socdo duleedka degmada Masjid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saacadaha soo aadan ayaa lagu wadaa in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab gebi ahaan lagala wareega degmada Masjid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, dagaaladii ka dhacay saacadii lasoo dhaafay gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Aadan Yabaal duleedkeeda, ayaa lasoo warinayaa in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab khasaarihii u badnaa lagu gaarsiiyey ayna gaarsiiyeen ciidanka Macaawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isku garab ah, haatan ay kaabiga ku hayaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dagaal ka dhacay saacadii lasoo dhaafay looga dilay 70 xubnood, halka la sheegay inuu dhaawac yahay koba ku dukaday. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa khasaarihii u badnaa lagu gaarsiiyey dagaaladii ka dhacay xadka ay wadaagaan labada gobol ee kala ah Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dagaalka ayaa marba mar kale sii xoogeysanaya, iyadoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab gebi ahaan laga sifeynaya labada gobol ee kala ah Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dadka deegaanka ayaa dagaalka ugu badan la galeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab saacadii lasoo dhaafay, taasoo inta badan ay ka qabteen deegaano hoos yimaada degmada Masjid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe.